Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waxaana horyaal hadal dhan ma karano.
Hadal dhan ma karo waxaa horyaal.
76 u dambeyn.
Quraac wadareedkan aad.
Qudaar wadkana.
Ciid wanaagsan, soo dhawaada dhammaan asxaabta YouTube-ka Captain Bara. Waa ka duwanaya muuqaalkan muuqaaladii hore, sidaa ujeedaanba anagoo dhan wada khamiisa wadanaa, alaabtu way noo sharaxan tahay. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda. Casuumaadan way fadhisaa, casuumaadan iyo muuqaalkanba challenge-na ma ahan, heesana ma ahan, alaabtii ii sheeg, xarfaha ma ahan, reaction ma ahan. Muuqaalkan waxaa lahaa ciidda iyo isbarasho furan. Waxaa la isbaraa team Captain Bara iyo dadka daawada muuqaalkan ama channelkan. Horta yaa muuqaalada duuba? Muuqaalada hadda aa aragtiin yaa kasoo shaqeeya? Mee qofaa lagu duubaa? Kabtanka keligiis maa shaqeeya? Ma team kalaa ka dambeeya? Dadka wax duuba marka laga soo tago, yacni oo challenge-yada sameeya marka laga soo tago, kaamirada gadaasheeda yaa joogo? Dhalinyaradaas markaa aragtaan, yaana ugu shidan micnaha? Saas ma yaa ugu shidanaa dhihi rabaa. Qof walba magaciisuu sheegaa, da-duu jiruu sheegaa. He, magaciisa dacan, magaciisa dacanaa laga rabaa, da-diisa laga rabaa, meeshuu degaya laga rabaa. Baaxasan aa lagu bilaaba. Baaxasan waa taqaaniin. Kadib tiimka kalea ku xigi doono. Baaxasan waxaa waay kaamirmaankii ugu horreeyey ee tiimka waay, sax moo kabtan? Inta imaane, inta imaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan ilaala waa Baa Xasan. Aada ugu faraxsanahay maalinta ugu horeysa oo ciidda inuu saaxiibkii Kabtan Baara ii kala kiciyo. Sharaf gaara ii tahay. Marka waxa niyadeeda ku jiro maanta horteeda soo dhigay, kan waa ku riyoodaba ana xalay. Marka Intaa waagii hore noogu soo bilaaba marka.
Haddana waa ku egyahay. Horta asxaabta, horta aadaan nii salaamaa, sharaf iyo karaama dunida meel walba aad ka joogtiin. Dadkan meesha ka muuqda ama asxaabtan maanta qof walba aad arki doontaan hadlaayo waa team Captain Bara. Waa dadka keliya muuqaaladeeda duubo, edit ku sameeyo oo ma aragtay muuqaalada aad daawataan dadka sameeyo waaye. Idinkana waana daawataan oo tiimka ka mid tihiin. Aniga keligeyga ma shaqeeyey, dadka garabka isiiyo oo maanta ma aragtay waqtigooda wax iga siiyo waa dad wax bartay, waa dad professor ah. Waxay 24 saac diyaar ay u yihiin muuqaalada annaga aan duubno ama aan shactireyno. Waa dadka editka ku sameeyo oo studioga markay la tagaan muuqaalada qurux badan soo saar. Baa Xasan waa ninka ugu horreeyey oo ma aragtay aan isla soo shaqeyna, ama ha noqoto duubis ama edit ha noqoto, laakiin hadda just macnaha wuu ka gudbe, waxa waaye waa hoolo kaloo iska galay, laakiin mar walbana waa isxasuusannahay.
Waxaan kaa rabaa marka muuqaalada samey jiray editka xitaa igu korbarata mogtahay.
Si fiican.
Markaa
Hadda kahor wuxuu sameeyey, ninkaana niiga sheekeynaa, muuqaaloo sameeyey ani inaan fahmeynin camal. Muuqaalka markuu sameeyey waxaan dhahay joojiyaan dhahay.
Waa daale.
Meeshaan aa gelisay baashaan ma lahanaan dhahay, ka bixi ilaa editka qof walba woo yaqaanaa editka, laakiin wuxuu rabay waxyaabo qaar inuu iska sameeyo.
Aabaxa.
Aan baxo muuqaal aan lacag ka cunno waayo oo wuxuu ku sameeyey qararacdiis anoo maqlayo, wuxuu dhahay inta qararacda muusik ahaan ay u isticmaaleen. Marka waxa waaye ninkaan waxa waaye adduuna isla soo marnay. Marka waxa waaye waa sharaf iyo karaama. Asxaabtan meesha fadhisan, sidaan hore niigu sheegay, waa dad ila dadaalay YouTube-kayga maanta qeybay ka yihiin. Hore uma arkin idinka, laakiin mar walba waxay taagan yihiin gadaal. Laakiin maanta waxaa sharafayna xaafadeyda aan ma aragtay aan Quraacda ugu horreysay soon kadib inaan gurigeena ku
Quraacda ugu horreysay.
Quraac wadareed.
Gurigaana ma aha guri Kabtan Baara, ma aha tiimka i daawanayaa leh, asxaabteyda gurigan wax kale. Marka yaan waxa nigu daalin, gurigan waa wada leenahay. Ah, tiimka i daawanaya maxaa dhacay? Ma imaanaya abo, maya, wallahi ani kaftana iga tahay maahane ani may tiimka i daawanaya.
Soo gaaraya. Marka la celinaya la saxa.
Maya. Wallahi abo, wallahi kaftana iga tahay asxaabtey tiimka i daawanaya markaan leeyahay waa kaftamooyaa, ma fahmino haddii idinka dhan inta manii qaadaya been ma aha, laakiin qalbigaan igala socdaa, qalbiga intaan inka badan ay iga istaashiin. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaa asaaniskii baraya anima soo
Waa wiilkii Naaji.
Aad iyo aad. Naaji waa kanaa, waa Kaamiramanka farta ka xiran oo ma aragtay ee u fadhiso waaye. Naaji warka iskuma fiicna asaga, laakiin Reera hadalna ma aha, laakiin wuxuu ku jiraa team Dadnimo Production iyo team Captain Bara.
Ani reer hadal miya?
Waa dad hal qof ah, hal team waaye. Dadkaas oo dhan hal team ay isku yihiin oo waayo buulxooyin kasoo wada baxeen. Ninkan dhalinyarada ee ag fadhiyo waa ninka duubista, editka iyo ma aragtay muuqaalka qaabku ku nuuraya, desaanka loo duubayo ninka ka shaqeeya waa keligiisa ma aha. Meeshaas waxaa jooga ninay dhahaan Cismaan, waa iska suufi dar alla wa asaga ma aragtay camera shaqo mu ku laha, laakiin maanta waa galay ma Cismaan?
Waa u qasbaya
Ah, maanta waa galaa, waa la duubaa.
Tiimka in la baro waaye. Qof kasta waa iskeena mo.
Asxaabteeda aada u mahadsantihiin.
Ani hadda kabtan kaamirada markay taaran tahay qor in li waaya u maleeya. Dada waxaa jira mataqaana, aniga waa duubi karnaa, laakiin markiina la duubayo xaaladda way xuntaa marka.
Si fiican.
Waa asxaabta inay fahmaan rajaynaa.
Marka aad iyo aad dhinacaas geeska waxaa joogo Jaceelow, waa youtuber, cameraman, waa ninka keliya maaragtay asagana waa qeyb uu ka yahay team Captain Bara iyo Dadnimo qeyb ka yahay. Jaceelow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa nii salaamay asxaabta Kabtan Baara meel walbay joogaan. Maanta waxaa joognaa xaafadda Kabtan Baara, waxaanu la sameeyey quraac wadareed.
Ya ya ya.
Quraac wadareed.
Ha, ballan iga qaado, wadareedka kanaan ka dhiga ani.
Waa kana.
Idink ma sambuus wadareed ma
Quraacdii ugu horeysay Kabtan Baara gurigiisa ku cunuunaa. Asxaabta dhammaan waa salaamintiin, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Jaceylo waa kana.
Marka barasho wanaag tiimkayga baroya maanta.
Barasho wanaagsan. Haa.
Hadda kadib waxaa noo bilaabanaya shaqadii aad taqaaneen oo maaragtay barnaamijyadii aa bilaaban doona hadduu Ilaahay raalli, laakiin kan iidda isla wadaagona waa ujeediin hoosteena sharxaadda ka muuqato.
Aad iyo aad.
Adiga maqan hataa, adiga maqan hataa waa ogahay.
Faaraan. Waa siinayna asxaabta hataa.
Waxyaabahan camal inay ku hoos yaalaan, laakiin markaa dalkaaga aad joogtid ama dalkaaga aad ku iideysid way kala duwan tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, waayo annaga waxaan soo soonnay bil Ramadaanan soo wada soonnay. Ugu dambeyntii maanta waa afka waa la furay. Anna farxaday ii tahay inaan asxaabteyda waqti aan la qaadanayo. Jaceelow waa ninkaas niin muuqdo.
Aad iyo aad, haa.
Xagga waxaa ka xiga Fishaal.
Fishaal.
Wiilka aan waalidka u ahay, Fishaal ay.
Horta waxaa sharaf qaali ah maanta inaan kabtanka ama walaalkayga aan la joogo. Quraac wadareedkan aad
Qudaar wadkaana wallahi horta asxaabteed waxay ku fiicay duubo la sheegay duubo iyo
May kaamira walaa shaqo ku biliya walaa kabtanka.
Maya, Fishaal waa fiican tahay. Waxa waaya camera qof ku dhashta male.
Aad iyo aad.
Laakiin inaa asxaabteeda aad baratid le aan maaragtay ka wadaa.
Aad iyo aad.
Marka aadan kaaga mahadcelin lahaa waqtigiina quruxda badnaa maanta inaa ila qaadateen.
Asxaabta, ninkan micnaha maxaa leeyahay, hadal ma kasaayo, laakiin midoo yaqaanaa.
Cunoomiya.
Cunoo bisoo kasaa faateen. Asxaabta dhammaan waa salaamintiin. Waxaa ku sii soconaa waddadii aan ku tagi lahayn milyanka na gaarsiiye.
Waa dhamaatay. Asxaabta yaan warnigu daalinin, yaan warnigu daalin. Annaga waa iska quraacanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muhiimadda waxay tahay inaan maanta farxaddan aan wada qaadano annagoo dhan, macal idinka, inaan farxaddan qaadano. Alla maanta ya maanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku abaale. Ilaahayga siiye, isagaa ku abaale. Way ahaateye maanta si wanaagsan u ciida lalala. Way ahaateye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayga siiye, isagaa ku abaale. Ay ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta iyo maanta.
Iyo ciidda wanaagsan Ilaahayana siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayga siiyey, isagaa ku abaale. Ay ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Soomaaliya meel walba ee joogto ha israacdo. Asxaabta, muuqaalkeeni meeshaan ku ekeyn doonaa. Waxaa noo soo xiri doona ninka hore u furay oo ma aragtay tiimka in ma aragtay la kiciyo diyaar u noqday, Jamuni. And this is my team. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, ninkii hadda Ramadaan ee u tahay Ramadaan wanaagsan, ninkii iidayana ciid wanaagsan aan leeyahay. Marka asxaabteyda aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan wada joognaa, sidaan hore nagu sheegay, xaafadeedaan joognaa, waa wada baashaaleynaa. Tiimka kalena oo ma aragta waxyaabaha badan oo ma aragtay ila duuban horan waa u aragteen, qaarkoodna insha Allah annagoo waqti qurux badan wada qaadanayna waa arki doontaan. Jamuni, muuqaalka aduu kugu soo wareegay.
Asxaabta kule waxaa rajeynaa tiimka inaad barateen. Tiimkan waxaa la arki doontiin maantoo kale, maalin kaleoo zab jirtoo kale, maalin kale ma arkaysin. Challenge iyo dadkan hadlila inay challenge galaha ka sugina, inay heesaan iyo inay qof doortaan iyo gabadhan meeqa sanaa jirtaa iyo laakiin ayaga dadka waxaasay ka saayaan si loo duubi lahaa. Haddii kaamirada la damiyana sida wax loo cuni lahaana way ka saayaan, shaqadooda waay. Marka dadkaana muuqaalada qurxoon idin soo gudbiya, kala darajo darajay leeyihiin. Hadda muuqaalkii duub way hadda ninkaas maa la duubo muu hadlaasna? Haa, qof hadda duuboy oo hadda wejigiis la arkin.
Cusmaan position kasoo bedel u tag.
Hala bedelaba ninkaas si loo arko.
Sida loo arkay ninka hadda.
Haa, markiisa waay, markiisa. Inta imo, inta imo, inta imo, Cismaan, inta imo. Xagga maa anta imaana tish isi maxaa hadan.
Asoon loo dhawaada waxaa loo attention.
Tish isin maxaa ma bahadline. Cismaan, soo dhawow.
Waa muuqaalka hadda socday waa Waa Cismaan, waa nin iska afgaaban oo ma aragtay.
Ninkii duubaayo waay. Maasha Allah, Cismaan, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Aye.
Ha imaanaysa macnaa ciid wanaagsan lema dhahe.
Hee, soo
Waxaana horyaalo hadal, waxaana horyaalo hadal dhama karano.
Hadal dhan ma karo waxaa horyaalo.
Hay dadkii ciid mubarak ma weydiisana iyo wixii soo duuba maxaa?
76 u dambeyn.
Ay Jamuuni oo wax weydiinaa keenta dadka.
Dadka isbarba, magacaaga sheeg boorta. Cismaan, naanesta.
Magac miskiin lamaga qabo maalin oona qaba.
Naanest.
Naanisteedu waa yeelka waa.
Waa yeelka.
Saxdana Cusmaan.
Markuu horeysa anaa keenay. Baxasa soo qabo.
Baxasa soo qabo, alaabtaas soo qabo.
Jamuuni agtiisa soo dhig baxasa.
Ninka hargabahaye alaabtaas soo haa. Muuqaalka hadduu xiran yahay, marka hadduu si rasmi u xiran yahay. Aada umahadsantihiin asxaabta, ciid wanaagsan idin leenahay. Waxaa noo soo noogu talgasheen commentiga noogu soo qora.
Aad iyo aad keen asxaabta, waa aada u mahadsantihiin. This is my team. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada, ilmaha Allah nila koriyo, nin walba niyadiisa jeceshahay Allah u yeelo. Muhiimadda waxay tahay inaan isku wada duceyno. Weli cafiska woo socdaa, dadka waxaa waa halis cafiyaan taaganaya, ma fahante? Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo, be together forever.